Munaasabada xilalka loogu kala wareejinayay agaasimihii hore ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonya iyo agaasimaha cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu ku faahfaahinayo waryaha iyaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo boqray, islamarkaana la iskugu soo duubariday una reebanayd xil u kala wareejinta agaasimihii guud ee hore ee fulinta ee dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, iyo agaasimaha cusub ee daladaasi yeelan doonto, Injineer Cumar Cismaan Miigane, ayaa saaka lagu qabtay howlka Sheekh Cabdi Ayuub ee ka dhex binaysan isla xayndaabka guud ee xarunta dalada Sonyo ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland. Munaasibadan oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen islamarkaana usoo bileen xubno ka mid ah agaasimayaashii iyo sidoo kale guddoomiyaashii daladan soo maray taniyo intii ay jirtay laga soo bilaabo sanadii 2003dii oo ahayd xilligii dhidibada loo taagay, iyo qaybo ka mid a shaqaale weynaha dalada Sonyo oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana qaarkood kasoo kala kici jibeen gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa waxaa barbilow ibafulay islamarkaana si guud sharaxaad gaaraaneed uga bixiyey marxaladii munaasabadan ay soo martay iyo sidoo kale xanaanka dib u habayn ee dalada xilligan lagu wado iyo doorkii muuqday ee daladan ay ka soo qaateen. Goobtaa ka jeediyey xubno ka mid a agaasimayaashii fulinta ee daladan soo maray iyo sidoo kale guddoomiyaashii daladan soo hogaaminayay sanadihii laga soo gudbay.
Runtii laba qodob baan ka baran karnaa arrintan. Waxaan ka baran karnaa in dhalinyaradu ay fahmayso waxa loo yaqaano dowladnimada, oo macnaha in qofku inuu xil hayo, deetana haddana xilka ku wareejiyo qof kale oo sidaa loo kala wareega. Runtii waxay qayb ka tahay in dhalinyaradu aada usoo fahmayso nidaamka iyo habka la
Hawl baa inoo taalo qarankeena dhisidiisa. Saa Maxamed sheegay, runtii inaynu siyaasadii la galo oo waddankii, maxaa la idhahdaa, horumarkiisii laga shaqeeyo oo nidaamkiisii qabyo fara badan baa runtii waddankeena ka muuqata. Qabyadaa cid kale runtii ma dabooleyso.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay halkaana ka jeediyey warbixin dheer oo taariikhi islamarkaana taabanaysa maraaxilkii kala duwanaa ee tan iyo intii uu ahaa agaasimihii fulinta dalada Sonyo ay la soo martay, isagoona si weyn ugu mahadceliyey ka qaybgalayaasha.
Weyn bay ii tahay inaan maanta munaasibadan maamuuskeedu sarreeyo kula damaashaado dhammaan barbaarta iyo bahweynta dalladda Sonyo, si aan u wareejiyo xilkii iyo xasaanadiisii agaasiminimo ee aan soo hayay muddadii 6da sano iyo 3da bilood ahayd ee u dambeysay. Wuxuu ahaa xil xiiso badnaa, xallad badnaa, xamaasad badnaa, xujo badnaa, isku soo wada duubo alle mahada ka gaadhee. Wuxuu noqday tusaale nool oo i tusay milgaha, maamuuska iyo martabadda sarraysa ee uu leeyahay ama uu gaadho xilqaado kasta.
Agaasimaha cusub ee fulinta ee dalada Sonyo ee maanta xilka la wareegay, Injineer Cumar Cismaan Miigane, oo aan hayn mas-uulka cusub daladan islamarkaana ka soo shaqeeyey waxyaha kala duwan ee isla dalada Sonyo, xilligana ku guulaystay kana soo murbaxay tartan loo galay hanashada xilkan agaasinimo ee dalada Sonyo, ayaa dhankiisa si kooban u xuusay waxyaabaha uu ka qaban doono dalada, si weyna uga mahad celiyey cid kastoo ku taageertay iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii munaasibadda.
Aniga oo xambaarsan hamiga iyo himilooyinka golaha sare ee sideedaad, waxaa jiri doona qorshayaal hufan oo kala haadsan oo aan soo daadejin doono oo ku dhisan talo aan ka soo ururiyo xubnihii hore ee dalladda hore u soo maray, shaqaalaha, daneeyayaasha run ahaantii dalladda Sonyo iyo sidoo kalena dadka mashaariicda aan kala shaqayno ee hay-adaha.
Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyaha golaha sare sideedaad ee dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, ayaa dhankiisa soo afmeeray munaasabadda, isagoo si rasmiyana xilka ugu kala wareejiyey labada agaasime.
Waa sunnaha nolosha in la isbedelo oo qofba meel soo gaadhsiiyo. Kolley annaguna waa maalin unbay iman doontaan halkan kasii tegi doono insha Allah. Waxaan aragtida guud ee dhalinyarada reer Somaliland waxaan isku xidhi doonaa, haddaynu Sonyo nahay, taariikhdii aynu lahayn, waktigii aynu soo dhaafnay, maxaynu cashare ka barannay, maxaa aynu khibrad ka barannay, maxaynu achievement gaadhnay, oo ugu horeyso hantida maanta la sheegaya ee runtii aynu ku wada farx.
Siciid Maxamed Axmed, agaasimihii fulintii hore ee dalada Sonyo ee maanta xilka wareejiyey, ayaa waxa uu sanadii 2010kii bishii Sebtembar ku guulaystay inuu noqdo agaasimaha fulinta ee dalada Sonyo.
Waxa uu tan iyo intii uu xilka hayay ku guulaystay hirgelinta iyo sidoo kale hanashada arrimo badan oo guul u horseeday dhallinyarada Somaliland iyo sidoo kale dalladda. Si gaara aan u soo qaadanno 24-kii Oktoobar 2011-kii oo Siciid Maxamed Axmed iyo sidoo kale guddoomiyihii dalladda xilligaasi Axmed Cabdi Wacays si wada jira ugu guulaysteen in golaha wakiiladu si midaysan cod aqlabiyada u meelmariyaan xeerka u oggolaanaya in da'yarta reer Somaliland ee da'doodu tahay 25 ay ka qayb galaan siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinkii golayaasha deegaanka, taasoo xilligan la odhan karo waxay horseed u noqotay in badiba maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay u badayeen dhalinyaro iyo sidoo kale xubnayaasha golayaasha deegaanka. Waxaanay xilligaas saamaxday in dhalinyaro badan ay ku dhiirato inay ka qayb galaan siyaasadda, xilligana xilal kala duwan ay ka hayaan xukuumadda Somaliland. Waxauu mar kale Siciid Maxamed Axmed, agaasimihii fulintee dalladda SONYO, sii amba qaaday fulinta shaqooyin tiro badan oo dalladan u yaalay iyo dhallinyarada Somaliland. Waxaanu mar kale ku guulaystay isaga iyo sidoo kale guddoomiyihii xilligaasi hogaaminayay dalladda SONYO Mubaarak Tanis Disembar 9-keedii 2014-kii in dalladdu yeelato dhismo cusub oo casriya oo dhif iyo naadir ku ah in hay-ada aan dawli ahayn sidan oo kale ay gudaha dalka ugu yeeshaan, iyadoo hore ugu jirtay dhismo kiraa. Waxaana xilliga xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland. Siciid Maxamed Axmed ayaa noqonaya agaasimihii fulinta ugu muddada dheera ee soo mara dalladda SONYO.